Waa kuma Mursal Nuux Cismaan? Waa arrintaynu ku eegayno barnaamijkeena kan. Mursal Nuux Cismaan waxuu ku dhashay magaalada Wajaale sanadii 1980-kii. Waxuu waxbarashadiisa ku qaatay magaalada Gabiley. Mursal waxauu ka mid ahaa ardaydii ugu horreysay ee lagu dahafuray madrasadda Imaamu Shaafici ee magaalada Gabiley. Mursal Nuux Cismaan isagoo sii wata hanaankiisa waxbarasho waxa uu dugsiga sare ku qaatay Qalax Secondary School oo ah dugsiga ugu caansan gobolka cagaaran. Mursal isagoo sii wata nidaamkiisa waxbarasho waxa uu diblomo IT ah ka qaatay jaamacadda Hargeysa. Siyaasi Mursal Nuux Cismaan wuxuu sidoo kale shahaadada digrigiisa ka qaatay jaamacadda Alpha University ee magaalada Hargeysa, isagoo bartay culumta Business Administration, wuxuuna ka mid ahaa dufcaddii koowaad ee ka qalinjebisay jaamacadda Alpha. Siyaasigan ayaa waxbarashadiisa kadib shaqo ka bilaabay hay-adda kala xadaynta beeraha ee John Dryce ee ka howlgalaysay gobolka Gabiley. Waqti xaadirkan siyaasi Mursal Nuux Cismaan waa maayir ku-xigeenka degmada Wajaale. Mursal waxa uu siyaasadda ku biiray 2002-dii, wuxuuna hadafkiisu ahaa inuu u adeego bulshada uu la nool yahay. Wuxuu ka midho dhaliyey qaybo badan oo ka mid ah qorshayaashiisa ku salaysan arrimaha siyaasadda. Siyaasigan ayaa warbaahinta la wadaagay inay ka go'an tahay inuu dardar geliyo xawaaraha taabagelinta horumarka iyo in dhalinyarada lagu jiheeyo arrimaha wadaniyadda, lagana baajiyo mawjadaha balwadaha ah ee halakeeyey dhalinta dalkeena. Mursal Nuux Cismaan haatan waa guddoomiye ku-xigaha degmada Wajaale. Wuxuu curinayaa xeelado horumarineed oo lagaga gudbayo marxaladaha ragaadiyey bulshadeena Wajaale. Wuxuu sameynayaa dariiqooyin lagu kobcinayo adeegyada dhaqan-dhaqaale ee bulshada Wajaale. Mursal Nuux Cismaan waxa uu hore u ahaa isku-duwaha wasaaradda warshadaha ee gobolka Gabiley. Wuxuu hirgeliyey mashaariic, wuxuu kor u qaaday sumcadda wasaaradda warshadaha, wuxuu qalabeeyey xafiiska wasaaradda. Siyaasigan rugcadaaga ah ayaa waxa uu caan ku yahay hal adeegnimada iyo xalinta khilaafaadka bulshada, waana siyaasi saameyn ballaadhan ku dhex leh saxada siyaasadda gobolka Gabiley. Mursal Nuux Cismaan waxa uu qayb weyn ka qaatay hanaanka uu ku soo baxay xisbiga talada haya ee Kulmiye, wuxuuna ka mid ahaa siyaasiyiintii ugu cadcaddaa ee dhiigga u shubay xisbiga Kulmiye, waana siyaasi ay majeertaan qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka cagaaran. Mursal Nuux Cismaan waa shakhsi karti iyo hufnaan u leh nidaaminta sharciga iyo kala dambeynta bulshada. Wuxuu degmada Wajaale ka dhaliyay isbeddel la taaban karo. Wuxuu ka qayb qaatay in Wajaale laga yagleelo waddooyin faalal ah oo gaadiidku ay adeegsadaan, dhismayaal casri ah oo la jaan qaadaya caalamka, iyo in la habeeyo town baleenka magaalada si loo badbaadiyo dhulka danta guud ee lagu soo durkay. Shacabka reer Wajaale ayaa u arka siyaasigan iftiin u soo baxay Wajaale oo ay bulshadu mahadisay, waxayna tilmaamayaan inuu degmada ka hirgeliyey mashaariic horumarineed oo ay bulshadu u riyaaqday.
Waxaan soo dhaweynaya gudoomiye ku-xigeenka Tog Wajaale sida ugu dhex muuqdo bulshadiisa iyo dadkiisa ee uu la socdo kolba baahiyaha jira. Waxaa kusoo dhawaya firfircoonidiisa iyo sida looga xafiiskiisa iyo sida magaalada uga warhayo.
Oo ah gudoomiye ku-xigeenka degmada Tog Wajaale, waana maamulkii ugu horreeyey ee maamuladii badnaa ee isbeddelka badan kusoo dhaceen magaalada Tog Wajaale kii keliya ka hadhay. Seefaha dowladdana mar walba ay qaadaysay maamulada ka sarreeyay kuwa ka hooseeyeyba, oo ninka waxqabadkiisa dowlad ka yaabtay aan marnaba dhanna loo bedelin.
U yimid siduu ummadda wax ugu qaban lahaa.
Aad horumar fiican u wada, waxqabad ballaadhanna u sameeyey degmada Tog Wajaale.
Waananu ku taageersanahay waxqabadka magaalada. Cid kastoo wax ka qabanaysana waanu taageersanahay, waananu soo dhaweynaynaa, aad baananu ugu hambalyeynanaa sida wanaagsan wax uga qabanayo, waananu ku taageersanahay, aad iyo aad baananu soo dhaweynaynaa.
Gudoomiye ku-xigaha Wajaale siyaasi Mursal Nuux Cismaan, wasiirkii hore ee wasaaradda warshadaha Somaliland Shacayb Maxamed Muuse iyo maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi waxay ka soo baxeen jaamacadda Bacadlaha Gabiley oo ah goob lagu falanqeeyo arrimaha siyaasadda, islamarkaana si sanadla ah ay uga soo baxaan siyaasiyiin cusub oo bulshada hoggaan u noqda.
Kulmiye ha guulaysto. Waxaan halkan aan uga mahad celinayaa bulshaweynta degmada Wajaale ee sida qiimaha iyo qaayaha leh maanta isugu soo baxay, muujiyey cududooda iyo codkoogaba inay Wajaale tahay halkii ubuucdii laga aasaasay xisbiga Kulmiye.
Si habsami leh ayay u socotaa hawshaasi. Farxad bay noo tahay haddaanu nahay maamulkii Wajaale inaannu maanta ku guulaysanay muxuu ahaa 20 sano kadib in la furo oo toonbalayn ay hesho degmada Wajaale. Farxad bay noo tahay. Waxaanu farriintaanu u sheegaynaa waxa weeye bulshada Reer Wajaale oonu ku ammaanaynaa siday u furteen iyo siday u soo dhoweeyeen town plankaa loo samaynayo iyo master plankaa. Maamulkii Wajaale waxaanu u mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo tiimka uu hogaaminayo. Maanta bulshada reer Wajaale aad iyo aad ayay muxuu ahaayey ugu tahay maalin guula, maalin qaran,